Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka. Waxaan idin akhriyi doonaa anigoo ah Mustafa Cabdulaahi. Waa tahay, caawa warkaanu ku hayna waxa ku saabsan yahay dagaalka u dhexeeya labada dal ee Cambodia iyo dalka Thailand. Haddaba dagaalkan oo markaasi isagu soo cusboonaaday intuu mar hore dhacay sanadkan intaan ku guda jirnay, waa markii labaad ee ay istiraan gundaha labadan dali. Haddaba maxaa keenay dagaalkan? Sababaha keenay maxay yihiin? Dagaalkuse xaggee buu marayaa xaalkiisu? Wararkii ugu dambeeyey wararkaas ayaan idiin akhrin doonaa iyagoo faahfaahsanna. Daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, dagaalka u dhexeeya Thailand iyo Cambodia ayaa isagu ah mid kasii daraya maalinba maalinta kasii dambaysa. Dagaalkan ayaa hadda waxa uu socday afarta cashe u dambeysay. Wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan maalintii Sabtidii shalay ahayd in dagaalku sii xumaaday, islamarkaana dowladda Thailand ay duqaysay dalka Cambodia xadka bridge ku yaalla oo markaasi isagu isku xidha xadka ay leeyihiin labada dhinac, magaalooyinka u dhexeeya labada dhinac. Haddaba dhinaca kale, Cambodia ayaa iyagu qudheedu aan dab yar shidan, islamarkaana waxa ay sameeyeen duqeyn fara badan oo markaasi ay u geysteen dhinaca Thailand oo halkaasi ay artillery ay kusoo garaacayaan. Dadka halkaasi ka qaxay ayaa iyagu waxay gaarayaan ugu yaraan 200,000 oo qof ayaa ka qaxay sida la sheegayo, waa uuna kasii badanayaa tirada intaasi, maadaama labada dal hadda ay dagaalkoodu sii kululaaday. Dhinac kastaaba waxa uu ku jiraa hub urursi iyo ciidamo abaabul iyo dagaal hor leh inuu markaasi qaado. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isagu markaasi khadka telefoonka labada dalba kula hadlay madaxweynayaashooda, islamarkaana waxa uu sheegay Madaxweyne Trump in ay markaasi ku heshiiyeen inay xabadda joojiyaan, balse uma eka mid joogsaday, maadaama shalay oo markaasi hadalkii Trump kadib ay halkaasi ay dagaal isku qaadeen labada dhinacba. Haddaba warbixintaasi ayaanu idiin haynaa, daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, haddii aanu falanqayno arrimaha dagaalka ka socda Cambodia iyo Thailand ayaa iyagu u muuqda kuwo markaasi ay quwadaha waaweyne dabada ka soo riixayaan. Dagaalka hadda Sabtidii oo shalay ahayd ugu dambeysay waxa ay dalka Thailand ay weerar ku qaaday dalka Cambodia oo duqeyn xagga cirka ah, islamarkaana waxa ay diyaaradoodu duqeeyeen oo ay burburiyeen bridge markaasi muhiim u ahaa oo isku xidha xadka labada dhinac ee labada dal. Bridgekan ayaa Thailand waxa ay xaqiijisay inuu yahay bridgeka ay uga soo gudbaan ciidamada iyo hubka iyo ciidamada awoodda Cambodia halkaasi ay maraan oo markaasi ay gudaha usoo galaan dalka Thailand oo ay rabshadaha iyo dhibaatooyinka qulqulooyinka ay ka ridaan. Dhinaca kale, dalka Cambodia ayaa iyagu markaasi iyaguna waxa ay ooda uga qaadeen madaafiicda iyo artilleriga oo markaasi ay ciidamada dalka Thailand ay dhaawac gaarsiiyeen, halkaasi oo ay dhimashada Thailand ay ciidamadeedu ay sii kordhay, halka dhaawacuna uu sii kordhay. Waxaa iyaduna markaasi jirta in dad badan oo markaasi shacabka ku dhaqanaa xadka labada dhinacba ay markaasi ka qaxayn goobahaasi oo markaasi ay dadka halkaasi ay gaarayaan 700,000 oo qof ugu yaraan inta dadka ka qaxday dagaalka labada dhinac u dhexeeya ee xadka. Arrintan ayaa isa soo taraysa, waxaana laga cabsi qabaa dagaalkani inuu noqdo mid markaasi isagu aad u sii faafa oo markaasi uu sii socdo. Hadda waxa uu socdaa 4 casho oo keliya, balse lama garan karo inuu intaasi kusii darmi doono iyo in kale. Maraykanka dhinaciisa, madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa isagu fariin u soo diray labada dal oo markaasi uu u sheegay inay joojiyaan dagaalka, xabad joojina ay sameeyaan, balse labadooduba cidna dheg jalaq umay siin madaxweyne Trump. Isla shalayba waxaa dagaalka dib u bilaabay dowladda Thailand. Sidoo kale Cambodia iyaduna dib ayay iyaduna dagaalka u bilowday markii ay Thailand bilowday. Labadan dhinac waxaa la odhan karaa waxaa dabada ka soo riixaya labadoodaba oo markaasi iyagu daba taagan quwadaha waaweyn ee Maraykanka iyo China oo iyagu isku haya dhaqaalaha adduunka iyo ganacsiga iyo awoodda adduunka ee ciddii maamul lahayd ee loo yaqaano world orderka, maadaama tartanka ka dhexeeya Maraykanka iyo Chinesku hadda uu galay dardar culus oo markaasi iyadoo ay dhinaca Asia ay dagaalkoodu laga yaabo inuu noqdo mid aad usii kululaada, maadaama dalka China uu doonaya inuu la wareego jasiiradda Taiwan oo iyadu markaasi ka go'an dalka China oo ka madax bannaan ilaa hadda.
Balse uu Jiniisku ballan qaaday inuu la wareegi doono ilaa 2027-ka. Mar kastana waxa uu hanjabaad iyo dhoolatus ku dul sameeyaa jasiiradda hareeraheeda iyo badda iyo gudaha xadka jasiiraddaasi ay leedahay. Dhinaca kale, Maraykanku waxa uu doonayaa inuu ka hortago in Taiwan Jiniisku uu weeraro oo halkaasi qabsado. Haddii Jiniisku halkaasi qabsado, waxaa isxiraya maranbidoodyo waaweyn oo markaasi Maraykanku uu isticmaalo oo dhinaca South East Asia, bariga Asia, markaasi muhiim u ah Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxaa dhici karta in Maraykanku qorshahan uu isagu qudhiisu ugu dan leeyahay in dagaalkaasi Thailand iyo Cambodia uu noqdo mid markaasi badbaadiya dowladda Taiwan ee jasiiradda Taiwan ee dalka China uu sheegto, si markaasi haddii dagaaladaasi ay markaasi ay iscuskadaan oo ay si garba siman ay u wada bilowdaan, ayaa arrintan waxay noqon kartaa mid dhibaato weyn abuurta, islamarkaana keenta in dagaalkii saddexaad adduunka halkaasi uu ka qarxo. Haddaynu eegno dhoolatusyadii ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ee bariga Asia, waxaa ka mid ah in ay Maraykanka iyo Jiniiska iyo Ruushku ay markaasi iyagu dhoolatus ku sameeyeen hawada dalka Jaban iyo South Korea inta u dhexaysa iyo Chinaba, islamarkaana ay isugu faanayeen diyaaradaha loo yaqaano bomberiska oo markaasi iyagu duqeeya oo qaada oo xambaara hubka nuclearka. Waxaa bilaabay Jiniiska iyo Ruushka oo markaasi iyagu gudaha u galay xadka hawada dalka Jaban, islamarkaana dhoolatus kusoo sameeyey. Kadibna waxaa ku xigay Maraykanka oo isla markaasi diyaaradaha B-52ga loo yaqaano ee bomberiska iyaguna xambaara hubka nuclearka ay iyaguna dul heehaabeen dhinaca hawada Jiniiska. Haddaba waxaa taasi keenay oo dabkaasi horiyey ayaa la odhan karaa kadib markii dalka Jaban uu maalmihii lasoo dhaafay uu ku dhawaaqay inuu taageeri doono dalka Taiwan oo uu difaaci doono, islamarkaana uu geeyey si ficliyan ah uu geeyey diyaaradaha F-16 loo yaqaano ee dalka Taiwan ay markaasi dhoolatus sameeyeen. Wuxuuna uu si bayaan cad ugu sheegay inuu difaaci doono Taiwan mar kasta iyo xaalad kastaba ay ku jiraan. Waa tahay, arrimahan waxaa la odhan karaa markaasi waa kuwa iyagu markaasi soo taraya oo markaasi keeni kara inay dagaalkii saddexaad adduunka halkaasi ka dhasho. Wixii waree ka soo kordhaa arrintan Taiwan iyo arrintan Thailand iyo Cambodia, dib ayaanu u falanqeyn doonaa warkeena ku saabsan dagaalka Thailand iyo Cambodia. Halkan kala soco EBC mar kastaba. Fadlan ku xidhnow EBC News mar kastaba oo markaasi subscribe-ka noo saara. Waad mahadsantihiin.